Asalaamu calaykum asxaabta, iid wanaagsan ayaan idin leenahay meel kastoo aad joogtaan. Waa maalinimo iid ah, waa maalinimo aada u weyn, waa maalinimo ummadda Soomaaliyeed ay aada markaasi u qiimeyso. Iid wanaagsan ayaan idin leenahay meel kastoo aad joogtaan dunida. Asxaabta, waxaa idinla wadaagayaa hambaliyada iidda. Waxaa sidoo kaleeto ila jooga saaxiibkay Carafaad Axmed Nuur ayaa isagana iid wanaagsan markaasi idin leh meel kasta oo markaasi ay joogtaan. Carafaad, haye, maxaa dhihi lahayd?
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan dhegeystayaasheena iyo daawadayaasheena meel walba ay joogaan. Waan salaamayaa. Ciidul caafiya, Ilaahay ciidan ciideeda kale aan ugu gaarsiiyey nabad iyo barwaaqo iyo bashbash. Dhammaan muslimiinta caalamkana waxaa leeyahay ciidul caafiya, ciid wanaagsan meel walba ay joogaan, sama ku ciid.
Waayahay, waa mahadsan yahay saaxiibkan Carafaad Axmed Nuur ayuu ahaa oo iyo hambaliyada iidda inala wadaagayey. Asxaabta waxaan leenahay iid wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Agtaanada sharaf ayaad markaasi ku leedihiin. Asxaabtana soo dhowaada ayaan leenahay meel kastoo aad joogtaan, iyo wixii aad markaasi su'aalo ah oo na weydiinaysaanna waan idinla qabnaa. Waayahay, asxaabta weli waan soo dhaweyneynaa nala wadaagaysa hambaliyada iidda. Waa maalin weyn oo markaasi ummadda Soomaaliyeed ku weyn, waa maalin qiimo leh, waa maalin aad ugu weyn tahay ummadda meel kastoo markaasi ay joogaan. Asxaabta iid wanaagsan baan leenahay meel kastoo ay joogaan. Waa maalin la isku hambaliyeeyo, waa maalin dadka ay mudan yihiin in loo hambaliyeeyo. Marka waxaa sidoo kaleeto ila jooga al-ustaad Cumar Maxamed Kulmiyo oo aan filayo inuu hambalyada igala qayb qaadan doono, laakiin waan siin doonaa mar dhow. Waayo asxaabta soo dhawaada ayaan leenahay meel kastoo joogtaan.
Soo qabo.
Iid wanaagsan asxaabta meel kastoo aad joogtaan. Waa maalin iid ah, waa maalin markaasi ummadda Soomaaliyeed ay ku weyn tahay, waa maalin mudan in markaasi dadka loo hambaliyeeyo, waa maalin qiimo leh, waa maalin aan filayo inay dadka ay aad ugu jecel yihiin.
Telefoonkan soo xiraya.
Marka waxaan idin leenahay iid wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, isma dhaafno video kale.
Dhegeystayaasheena mar kale waxay barnaamijka uga soo qayb qaadan karaan dhankan fariimaha 065 barnaamijka dhegeystayaasheena uga soo qayb qaadan karaan. Waxay halkan ka salaamayaan dhammaan asxaabtooda, eheladooda. Anigoo Carafaad Axmed Nuur ah ayaa daadihinaya qaybihii dhexna barnaamijka waad dhegeysaneysaan. Dhegeystahan waxa uu yiri: magacaygu waa Cabdinuur Maxamed, waxaan halkan aan ka salaamayaa madaxda ugu sareysa dalka iyo dhegeystayaha Jamhuuriyadda Federaalka ee guddoonada laba aqal. Sifaas uga salaamaya waalidiinteyda, ugu horeysa hooyada iyo dhegeystahan yiri, iyo xaaskayga iyo caruurteedaba waan salaamaya. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciidan ciideedana Ilaahay hanagu gaarsiiyo nabad iyo baraar iyo bashbash. Waad mahadsan tahay sida quruxda badan aad barnaamijka uga qayb qaadanaysid, waana kaaga mahad celinayaa. Bal markana aynu aadno dhankii farsamo.
Soo gasha haddana. Shabaab imaanaya mula idaacadda.
Mhm.
Ya? Live anaa ugu furta kow.
Waynaate. Meeshii looga baxayaa fahmaya inta mana fiirinaya.